Nadiifinta iyo qashin qaadidda iyo waxyaabaha burburkii hore halkaasi oo la aruurinayay. Sidoo kale waxaa jira goobo badan oo burbursan oo u baahan dhismooyin inay ku bilowdaan. Hawsha dhismada ah ma bilaabatay, agaasime?
Way bilaabatay weliba hawsha dhismada ee 100% la rabo, boqolkiiba ilaa qiyaastayda 65 waa la dhisay. Tiyaatarka sidaa ooga og tahayba 27 sano wuxuu ku jiray, wuxuu kamid ahaa meelihii burburay ee wadanka, dhismayaasha waaweynaa dhismayaal kamid uu ahaa. Waxaa dhex deganaa dad bulshaa oo Soomaaliyeed oo barakacyaal hadday doonaan ha ahaadaan, iska tabaryar. Waxay ka dhiseen meelo barangafayla oo aan loogu talagelin inuu dhismihii hore ahayn. Dhexda kala gooyey, waxaa ku jira bulkeeti badan iyo jiingad badan, waxaa ku jiray wasaq badan, meelo kamid ah xataa lo iyo ari ku xareysneed. Wixii oo dhan qaadistooda iyo dhismaha waa isku garab wadnay inaan wasaqda nadiifino, meelihii no si aan usoo reebno dhismihii hore iyo nashqadii hore uu lahaa tiyaatarka oo rasmiya. Waa ku guuleysanay, alxamdulilah. Saqafkii kore, meelihii xataa la saarayo kuraasta hadda waa la shubay, waa diyaarsan yihiin kuraastii oo soo socota iyo saqafkii koraa kabiyaa ka maqan, rinjigii iyo waxaa ka maqan oo keliya aan dhihi karaa qurxintii guud. Intii kale waa lagu guuleystay. Xagga korontada waa la dhamaystiray, xagga bulaacadaha waa la dhamaystiray iyo musqulaha, xagga tubooyinkii biyaha qaadayo waa la dhamaystiray. Alxamdulilah, waxaan leeyahay waa hawl habeen walba iyo maalin walba socoto oo haddaan hataa xaafadaha tagno aan qalbiga ku heyno inay berri iyo wixii la qaba lahay. Shalay u dambeysay derbi weyn oo shuba derbigii ku wareegsanaa ayaa waxaa shubay ciidanka asluubta oo tiro aada u badan ku yimid, injineero badanna wateen oo dhaheen annaga farahana lalama saarayo, meelahana lagu aadiyo. Derbi ilaa 15 mitir oo lagu aadiyey keligoodaa dhiseen, alxamdulilah. Waxaa taaloo kale makiinadii lagu jeexjeexayo alwaaxa, waxaa ka howlgalo wasaaradihii markaas imaado farsamo yaqaanadooda. Hadda qashin la qaadayo totally tiyaatarka ma laha. Tiyaatarka haddii qashin la qaadana waa un qashinkan yaryar ee ka harharaayo dhismaha, sida iyo sheeg gudaafad ahaan shamiitada geedaha laga bixiyey iyo meel yaroo, laakiin wax la duminayo dambena male, qashin gudihiisa yaalana male. Alxamdulilah, waa ku guuleysanaa arrintaas.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Maryan Aadan Aamiin, agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, ahna u qaybsanaha barnaamijka Isxilqaan ee Tiyaatarka Qaranka. Sidoo kale aad buu umahadsan yahay wariyaha warbaahinta qaranka ee arrimahaasi isagana markaasi inoogu soo waramayay, Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan oo Tiyaatarka Qaranka ku sugan. Barnaamijkeena Saaka iyo Dunida ayaanu weli ku guda jirnaa. Maryan Janaqu Axmed oo barnaamijkii la daadihinaysa dhankeeda qodobka xiga.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo muddo sanadaha ku xirnaa dalka Tanzania ayay dowladda Soomaaliya kasoo deysay xabsiyada, ayagoo dib ugu soo laabtay dalkooda hooyo. In ka badan 8 sano ayuu midkiiba kusoo qaatay xabsiyada dalka Tanzania. Waxa ayna uga mahadceliyeen dowladda in ay u suurtagelisay waqti badan kadib inay dalkooda dib ugu soo laabtaan. Warbixin arrintaasi ku aadan waxa ay noo soo jeedinaysa waryaheena Deeqa Abuukarjiino.
Ra'iisul Wasaare, waad noo dadaashay, wiilasheenii waan aragnay iyakoo noolaan aragnay. Ilaahay baa ku mahadsan, adigana waa noo dadaashay, inaguna waan ku garab taaganahay. Shacabaan dowlad layn waa baaba'ay.
Ra-iisul Wasaare, mahad badan ayaan kaaga hayaa sida aad uga jawaabtay fariinteennii oo aad dalkooda ugu soo celisay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xanibnaa xabsi ku yaala dalka Tansaaniya. Waa hadallada Foosiye Xasan iyadoo teleefoonka kula hadlaysa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxayna la dhalatay Maxamuud Xasan Warsame oo ka mid ahaa shan qof oo laga soo daayay xabsi ku yaala dalka Tansaaniya.
Ra-iisul Wasaare, aniga waaye, khaasatan Fuusiye Xasan aa laydhahaa, gabadha giliibka duubta aniga waaye. Giliibkeyga aad iyo aad ayaan ugu farxay maadaama ay iga soo jawaabtay, jawaab wacan ay iga siisay. Aadaan kuuga mahad celinayaa dhammaan madaxda Soomaaliya, aad ayaan ugu mahad celinayaa, khaasatan gabadha walaashay ayadana garab taagan, Maryan Yaasiin, garabkeena siisay, ayadana sidoo kale waa u mahad celinayaa. Ra-iisul Wasaare, waxaan kaloo kaala hadlayaa dhalinyaro kale walaalaheen aa waddanka ku wada xiran Tanzania aa naga xiran, waa kaa codsanaynaa ayakana madaxweynaha dhammaan dal walbo maxaabiistaa nooga xiran Soomaaliya inaan noo dadaashaa idinka rajaynaynaa dhammaantiin.
Qaar ka mid a dhalinyaradii lagu guuleystay in dalkooda dib loogu soo celiyo oo la hadla warbaahinta qaranka ayaa u mahad celiyay dowladda Soomaaliya, waxayna ka sheekeeyeen dhibaatooyinkii ay kala kulmeen xabsiga.
Aad bay noola wanaagsan tahay maadaama aan ka tagna waddankeenni aan dowlad lahayn, maantana aan ku soo laabanno waddankeenni iyo dowlad leh.
Waxaana ii gargaaray dowladdayda waddanka Soomaaliya.
Safiirka Soomaaliya ayaa ii gargaaray. Muddo badan aan ku xirnaa jeelka, 7 sana. Sidaas darteed macnaha Ilaahay ayaa ii soo qadaray macnaha in macnaha safiirkaygu yimaad. Kabacdiina waa ii jihaaday, siduu igu jihaaday, kabacdiina waa iga soo daayay.
Sidoo kale waalidiintii wiilashooda ay dowladda Soomaaliya u soo celisay ayaa si weyn ugu mahadnaqay xukuumadda doorkii ay ka qaadatay. Ergeyga xafiiska ra'iisul wasaaraha u qaabilsan arrimaha ka hortagga tahriibka iyo xuquuqda carruurta, Marwe Maryan Yaasiin, ayaa ballan qaaday inay wadaan dadaalo kale oo lagu sii deynayo dhalinyaro kale oo ku jira xabsiyada dalka Tansaaniya, kuwaas oo eheladooda qaar ay yimaadeen maanta garoonka Aadan Cadde.
Ilaahay qadar ilaa maanta ilaa intaanan keennay. Dagaalka waan ku jirnaa, insha Allah. Ayagana bal waa waxaan Ilaahay ka baryaynaa oo imtixaanaan qabsana inay dadkooda ay inoo soo wada noqdaan meel kasta ay joogaan. Marka qalbiga khayr ha loo sheego, maamaya.
Sanadkan iyo sanadkii ka horeeyaba dowladda Soomaaliya waxa ay qaatay tallaabooyin xabsiyada looga sii deynayo boqolaal muwaadiniin Soomaaliyeed oo u badan dhalinyaro, ayna ku jiraan dumar iyo carruur. Tanina waa adeega dowladda Soomaaliya u qabatay bulshadeeda. Deeqa Uu Karjiin, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, barnaamijkan ayaan weli ku guda jirnaa Saaka iyo Dunida. Markana waxaa inoo xiga dowladda Soomaaliya oo bilowday bixinta ruqsadda kalluumaysiga ee badda Soomaaliya si kor loogu qaado dhaqaalaha kalluunka dalka markaasi soo galaya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo ka qayb galay kulan ruqsad lagu siinayay shirkad laga leeyahay dalka China ayaa sheegay in dalkeena Soomaaliya uu leeyahay kheyraad fara badan loona baahan yahay in si wanaagsan loogu wada faa'iidaysto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii waxay tahay farxad weyn maanta inaynu aan daah furno kalluumaysiga tuunaha iyo liisansiintiisa, taasoo qeyb ka ah isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta ay xukuumadda federaalka Soomaaliya ku shaqaynayso, in si daah furan oo isla xisaabtana oo banyaal ah oo qof waliba sida wasiirku uu u sharxay lana soo bandhigay uu ugu tartamo in loo diiwaan geliyo, liisan loo siiyo. Marka shuruudaha loo baahan yahay uu buuxiyo, waxay ka dhigan tahay in aynu horumar ka gaadhayno dhinacyada adeegyada kala duwan iyo dhaqaalaha inagu duugan iyo khayraadka inagu duugan, dunidu inay ka faa'iidaysato, innagana ay nooga soo baxdo shaqo abuur, ay ganacsatadu ku hesho dhaqaale inuu kusoo galo iyo kalluumaysatada kaleba, caalamkuna ka faa'iidaysto khayraadka aynu leenahay ee inagu duugan. Waxaa maanta aynu arkaynaa in horumar weyn aynu ka samaynayno dhinacii dhaqaalaha, dhinacii isla xisaabtanka iyo dhinacii in dakhligayna soo gala iyo waxa baxaya duniduna markhaati ka tahay ka wada marakaceen. Iminka shirkii ugu dambeeyey aada riboortkiisii soo baxay shalay arkayseen ee Nairobi ee dhaqaalaha Soomaaliya iyo dakhliga wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha kale ee dowladda ee dhaqaalaha ku shaqada leh iyo xisaabaadka guud, hanti dhowrka, bangiga, kulli inay tahay mid banyaala oo aan musuq maasuq jirin oo isla xisaabtan jiro oo qof waliba mas-uuliyadda saaran uu u hoggaansan yahay, laguna abaalmarinayo, sharciga hortiisana lagu geynayo. Dunidaa qirtay oo ka markhaatiya shalaytadan qirtay mayd maxaa ugu dambeeyey kaa la sii sido. Warbixintaa shalay ee World Bank iyo IMF iyo toddobaadka socotay wasaaradaha dhaqaalaha iyo maaliyadda ee Soomaaliyana qeybta ka ahaayeen waxay tusaysaa in Soomaaliya nadiif tahay, dunidana ay kusoo noqonayso. Dareenkii iyo ra'yigii laynaga qabayna ee ahaa inaynu halka ugu hooseysa kaga jirno, in badanna la shubi jiray oo iyada qudheedu perception, yani waxa laynaga arkay laynaga qabay aan xaqiiqo ku salaysnayn, inaynu dunidii tusayno inaanaan sidaa ahayn, aan ka duwannahay. Guushaas muddadaa labada sannadood gudaheeda madaxweyne Farmaajo hormuudka inoo ahaa, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu aan dhammaanteen wada shaqaynaynay, duniduna ay nala shaqaynaysay, waxay tusaysaa Soomaaliya inay dib u soo noqotay, in isla xisaabtan jiro, in aan hanti lunsi jirin, iyadoo dunida inoo qirayso, iyadoo shaqo wanaagsan aynu qabanayno baa wax lala yaabo haddana ah Inaynu nidhaahno maya e sidaa ma nihin, oo been abuur iyo warar aan jirin iyo xogo aan xaqiiqo ku salaysnayn inta lasoo bandhigo shaadhka qaybo ka mida dowladdana looga faa'iidaysto in la jahawareeriyo horumarka aynu ku tallaabsanayno ee socoto, iyadoo la iska dhigaya haddana mas-uuliyaddii iyo xilkii saarnaa golayaasha qaarkood la rabayna inay sidooda u gutaan, la iska dhigayo dunidana ama shacweynaha Soomaaliyeed la tusayo in wax la wanaajinayo. Waxay ka dhigan tahay suugaantii abwaankii Soomaaliyeed oon filaya inuu qabaan bulxan ahaa: baadida nin baa kula daydaya daalna kaa badan, aan doonahayn inaad hesho daayin abidkaa, dadkuna moodi duul wada socdoon wax u dahsoonayn, dalla ma laha aakhira haddii loo kitaabtayo. In la iska dhigo in wax wanaagsan la qabanayo, laakiin ujeeddadeedu tahay yaan baadida la heline marin habaabiya. Dunidii baa markhaati ka ah. Aynu danta dalkeenna usoo wada jeedsano, aynu kalsoonidaas dhismaysa abuurmaysa ka wada shaqayno, aynu shaqo abuurka aynu samayno, dhallinyarada tahriibaysa kaga hortagino, kalluumaysiga sharci darrada xeebteenna laga kalluumaysanaya aan ka hortagno, oo liisankaa sharciga ee wasaaraddu maanta ay daah furtay bilaabmaya soona shaqeeyey oo hadda si banyaaloo daahfurnaana bangiga waxay ugu dhacayaan dakhligeenna soo gala. Xubnaha dowladaha, dowlad goboleedaduna iyo dowladda dhexena heshiis ka galeen oo wixii soo baxa ee bangigaa ku dhaca sida loo qaybiyana mardhow heshiiskaas lagu shaqaynayo. Waan ugu hambalyanayaa wasiir Bidhaan iyo shaqaalaha wasaaradda kalluumaysiga, wasiir ku-xigeenka, shaqada wanaagsan ee ay qabteen. Waxaa kaloon u hambalyanaya walaalaheenii saaxiibadeenna beesha caalamka oo runtii naga shaqeynaysa, World Banka iyo China iyo Talyaaniga, hay-adda horumar iyo FAO, kulliba inagala shaqeeyey. Waa guul aynu wada gaadhnay. Waxaan leeyahay hambalyo wasiir, daahfurka kalluumaysiga liisan bixinta tuunaha si rasmi ah buu inoogu furan yahay. Waxaan filayaa in xafladda saxeexa aynoo gudbi doono. Guuli noo soo wada hoyatay qaran ahaanna weeye, wasaaradda kalluumaysiga iyo wasiirka hormuud yahay noo soo hoyatay. Waa ku mahadsantihiin. Aynu gudagalna xafladdeena furitaanka oo saxiixitaanka.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayuu ahaa. Kaa barnaamijkan ayaan weli ku guda jirnaaye. Bal horta Maryan, subax wanaagsan, saaka isma bariidan ani adiga.
Subax wanaagsan sidoo kale Faransa, daawadayaasheenana subax wanaagsan aan leenahay.
Jawiga guud ka waran?
Kaamiramaanada.
Kaamiramaanadeena kolley waa joogaan, waa noo
Xayaad dhammaan. Subax wanaagsan.
Okay, wanaagsan. Maxaa inoo xiga markanka?
Waxaa inoo xiga markan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa faahfaahin waxa ay ka bixiyeen howlgallo looga sifeynayo Al-Shabaab deegaanada gobolada Jubbooyinka. Taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland ayaa wareysi uu siiyey waryaheena warbaahinta qaranka uga soo warama magaalada Kismaayo waxa uu sheegay in guulo waaweyn ay kasoo hooyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxa weeyaan howlgalladu aad iyo aad bay u tiro badnaayeen labadii bilood ee u dambeysay. Runtii ciidamada Danab iyo ciidamada dowladda federaalka ee muxuu ahaaye SNA iyo ciidanka waxa weeyaan daraawiishta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo waxa weeyaan ciidamada caalamiga ee ummadda Soomaaliyeed caawinaya, ciidamadaasoo dhammaan iswada garabsanaya ayaa waxaa weeyaan howlgal ballaadhan oo ay wadeen baa waxaa inta badan lagu burburiyey runtii goobihii ay kasoo abaabuli jireen maaragtay nimanka cadowgaa. Runtii waxa weeyaan ciidamadaasina guulo aad iyo aad u ballaadhan bay maaragtay ka gaadheen. Ilaa haddana waxa weeyaan ciidamadu way u diyaarsan yihiin sidii ummadda Soomaaliyeed cadowgaa looga qaban lahaa, ummadda Soomaaliyeedna ay deegaanadii ay ka soo barakaceen ugu noqon lahaayeen. Runtii ciidanka Danab waxa weye specially waa ciidan maaragtay si gooniya ee shaqada u haya. Waxaana u malaynayaa insha Allahu waqtiyada soo socda ciidamadu ayagoo isgarabsanaya oo intaa ciidan ee aan soo sheegay muxuu ahaa iyagoo wada qorsheynaya sidii maaragtay howlgallo dheeraada muxuu ahay loogu qaban lahaa, looga qaban lahaa cadowga. Waxaan isleeyahay barnaamijkaasi waa diyaarsan yahay. Runtii saraakiisha iyo waxa weeyaan dhammaan muxuu ahaa ciidamaduna waa diyaar, hawshaasina waxa weeyaan way qabsoomi doontaasaan rajaynayni.
Waa tahay, waxaa jirtay duqaymo ka dhacayay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Maxaa xogga oo aad ka haysaan duqayntaasi?
Runtii waxa weeyaan cadowga meelaha uu joogo runtii dagaalka lagu hayaayo waxa weeyaan muxuu ahaay dhowr qodob buu ka kooban yahay. Qodobka koobaad Ciidamadu inay maaragtay si geesinimo ah ay muxuu ahay dhulka ugala dagaalamaan. Qodobka labaad in muxuu ahay hawada lagala dagaalamo. Qodob saddexaad baa jira oo isaguna waxa weeyaan muxuu ahay gooni ah oon runtii halkan lagu soo bandhigaynin. Waxa weeyaan dagaalka xagga hawada yihi wuu soconayaa, guulana waa laga gaadhay, ayadoo ciidamadu ay maaragtay runtii ku guulaysteen inay idaacaddii ay cadowga adeegsanayeen la burburiyey gebi ahaanba. Laba, in muxuu ahay mas-uuliyiin cadowga oo maaragtay meelahaas ay muxuu ahay shirqoollada ka soo abaabulayeen in la burburiyey goobihii ay deganaayeen, iyo waxa weeyaan maaragtay runtii in la fashiliyo isku dayada ay muxuu ahay isku dayeen inay muxuu ummadda Soomaaliyeed ku dhibaateeyaan iyo ciidamada Soomaaliyeed ee aaggaa hore degan.
Waayahay, maxaa khasaare ah oo kale marka laga reebo idaacaddii Andalus oo aad burburiseen? Warar baa sheegaya in saraakiil muhiima goobtaasi lagu dilay degmada Jilib oo kale, maxaa xooga ka haysaa?
Runtii waxa weeyaan maaragtay qolyahan la duqeeyey ee maaragtay muxuu ahay Jubbada Dhexe lagu duqeeyey, runtii waxa weeya idaacaddaasi way burburtay. Laba, goobo ay deganaayeen nimanka cadowga qaybaheeda mas-uuliyiinta, runtii waxa weye dhaawac iyo dhimasho fara badan baa halkaas soo gaadhay sida aanu ka warhayno. Midda saddexaad oo runtii waxa weeyaan muhiim ah waxa weeyaan muxuu ahay dhibaatada iyaga ku dhex dhacday wuxuu keenay inay muxuu ayay kala shakiyaan oo runtii waxa weeyaan ay halkaasi iyaga laftirkoodu ay ku dagaalamaan oo maaragtay ay kala fogaadaan, ayaga oo taasi waxa weeyaan burburkooda ay muxuu ummadda Soomaaliyeed ay tusaale u noqonayso. Runtii waxaan isleeyahay duqayntaas loo geystay waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed way ka faa'iidaysanayaan, ciidamada halkaa muxuu ahay howlgalka ka fuliyana way kusoo guulaysteen. Khasaaraha gaadhayna waxa weeyaan iyagii in muxuu ahay madaxdoodii la laayo, idaacaddii laga burburiyo, ayagii waxa weeyaan kala shaki iyo muxuu ahay dagaal siyaasadeed uu ka dhex qarxay. Waxaan ka warqabnaa in muxuu ahay ayagu aynan xataa si nabadgelyo ah hata xaaladoodu aynan muxuu ahay ku dhisnayn.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Xasan Ciraaqi. Maadaama aad tahay taliyihii ciidanka Danab ee deegaanadan Jubbaland, qaab ciinkee wada shaqayn u dhex martaa ciidanka daraawiishta oo kale, kuwa xoogga dalka iyo ciidanka Danab oo iyagu la ogyahay in gooni ay u degan yihiin oo airboortka ay degan yihiin, haddana qaabkee laysu waafajiya howlgallada markaas si wada jirka loo fulinayo?
Runtii horta marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed, ciidamada Soomaaliyeed waxa weeyaan waxay leeyihiin talis iyo waxa weeyaan meel laga hagay leeyihiin. Runtii ciidankan Danabna wuxuu ka mid yahay ciidamada Soomaaliyeed waxa weeyaan cadowga la dagaalamaya. Ciidankan Danab runtii ciidanka dowladda federaalka iyo ciidanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland intaba wuu taageeraa. Runtii waxa weeyaan muxuu ahaa shaqooyin gooni ahoo runtii muxuu ahaa aan la soo bandhiginna wuu qabtaa, taana wuu sii wadayaa insha Allahu ilaa waxa weeyaan laga guulaysanayo muxuu cadowga Soomaaliyeed ee Al-Shabaab. Runtii waxaan isleeyahay wax muxuu isfaham darro ah oo ciidamada Soomaaliyeed saacadan ku guda jirayay ma jiro. Mar walba waxa weeyaan ajando go'an oo runtii waxa weeye ciidamadu ay ku guulaystaan baanu isla qorshaynaa marka aanu cadowga wax ka qabanayno. Ma suuragelayso marka waxa weeyaan muxuu ciidan aan isku bargaraam ahayn inuu guulaysto ma suuragala inta badan. Annagu marka bargaraamkanagu waa inaan cadowga iska qabanno, waa in muxuu ahay madaxdu ay muxuu ahay wada shaqeeyaan, madaxduna guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay u shaqeeyaan bay diyaar u yihiin.
Waayahay taliya, adigoo aad u mahadsan, deegaanada howlgalladu ay ka dhacayaan dad rayida joogo oo inta badan aynu aragnaa iyagoo ku soo cararay magaalada Kismaayo oo ka soo qaxay deegaanadaas, see ku suurta gashaa in laga fekero dadka rayidka ah ee dhibaatada gaari lahayd sida looga badbaadin lahaa iyadoo la beegsanayo kooxaha cadowga ah?
Runtii waxa weeyaan saraakiisha ciidamada hogaaminayay waa dad khibrad la weeyaan. Cadowga iyo shacabka in la kala saarana muhiim weeyaan si uu muxuu ahay shacabka khasaarihiisa u yaraado. Waxaan isleeyahay howlgalladii u dambeeyey eenu qaadnay, hadday duqaynta tahay iyo hadday lugta tahayba, waxa weeyaan khasaaraha shacabku aad buu u yaraa. Taasina waxay muxuu ahay ka dhalatay dadaalka ay muxuu saraakiisha iyo dowladdu ay bixinayso. Waxaan isleeyahay markaa markii dagaal la qorshaynayo runtii taarget baa jira. Taargetkaasi waxa weeyaan boqolkiiba muxuu ahay 80 inuu suuragalaa muxuu aad loogu dadaalayaa. Ummadda markaa halkaa degan xiriir baa lala leeyahay. Ummaddu waa ummaddii Soomaaliyeed, waa ummaddaanu u shaqaynaynay.
Xiriirkaasi waxa weye wax badan buu maaragtay muxuu ahay ka qabanayaa xagga howlgallada, hadday hawada tahay iyo hadday dhulka tahayba. Waxaan markaa mar walba aan muxuu ahaye anagu ku baysgaraynaa qorshe ciidan oo runtii waxa weeyaan ciidamadu ay adeegsadaan baa jira. Waad mahadsantahay.
Waayahay, deegaanaa la xoreeyey oo hadda bilihii ugu dambeeyey laga saaray Al-Shabaab oo kale ama sanadkan hadda sii dhammaanaya, deegaanadaasi la xoreeyey see ammaankooda loo xaqiijiyey, iyadoo aynu ognahay in kooxaha nabaddiidku inta badan ay wadooyinka miina ku aasaan oo dhibaato ay ciidanka iyo shacabkaba u geysanayaan? See loo xaqiijiyey nabadgelyada deegaanadii laga saaray kooxahaas?
Markaan hadda fiirino magaalada Goobweyn oo kale, waxa weeyaan meeshii ugu horreysay ee Al-Shabaab laga xoreeyey bay ahayd. Goobweyn ilaa Qaamqaam ilaa Yoontoy ilaa Buulo Guduud ilaa waxa weeye Singalaydhka ilaa Wurkoy ilaa meesha la yidhaahdo muxuu Baar Sanguuni ilaa Sanguuni ilaa muxuu Muuse Xaaji ilaa Araare, intaasoo magaalo ah ee aan soo sheegay ciidamada waxa weeye Soomaaliyeed iyo ciidanka waxa weeye Danab baa muxuu ahay wax ka qabanaya. Runtii waxa weeyaan muxuu ahay waxaa loo xoreeyey qaab qorshaysan oo waxa weeyaan ay ciidamada saraakiisheedu dejiyeen. Waxaan u malaynayaa muxuu ahay waddadaas ninkii maray looga sheekayn maayo hadda, laakiin waxaa jira muxuu ahay qorshe ballaadhan oo ciidamada loo dejiyey oo ay kaga ilaalinayaan cadowga. Ciidamadaasi waxa weeyaan maaragtay waa ciidamo loo tababaray inay muxuu ahaay waddada ilaaliyaan. Waa ciidamo muxuu ahaay qorshahoodu yahay inay 24-ka saac ay muxuu isaga roondeeyaan. Waxa weeyaan muxuu ahay 5 kilomitirba markii la gaadho ciidan baa degan. Waxa weeyaan labadaa ciidan way isku xidhan yihiin, uma suuragelayso cadowgu marka waxa weeyaan inay meel ciidan degan yahay ay ku soo dhuuntaan. Ciidanku marka waxa weeyaan kalsooni buu markaa ku ilaaliyaa wadooyinka. Waxaan is leenahay ciidamada wadooyinka degani ilaa laga soo bilaabo muxuu ahaay Araare iyo Muuse Xaaji, ciidamadu waxay mar walba ay muxuu ku dadaalayaan sidii cadowga ayna miino u geliyeen ee wadada, sidii ayna muxuu ahaay dhufays ayna meelaha uga samaysteen, sidii ma garanaysaa ay ciidamadu mar walba inay ammaan ka dhigaan goobta. Runtii ciidamada iyo saraakiishu way ka wada shaqeeyaan. Waxaan is leeyahay muxuu ahaay laga bilaabo magaalada Goobweyn ilaa Araare, waxaan is leeyahay runtii juhdiga la geliyey way midho dhashay. Aad baana muxuu ummadda Soomaaliyeed ee halkaa degani ay muxuu ahaay u soo dhoweeyeen ciidamadu dadaalka ay wadaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Waa hagaag. Barnaamijkani ayaanu ku guda jirnaaye, taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbalandna aad buu u mahadsan yahay. Barnaamijkeena markaan dhinaca nasiinada ayaanu aadaynaa. Maryane, kaalmo suugaaneed ayaa jiro oo dabacsan oo jacaylka mararka qaar waanu ku qaadanaa, mar wadaniga ayaa si fiican ugu qaadanaa. Maantay bal maxaa soo qaban lahayd dhankaaga?
Maanta waxaan soo qabanayaa hees ay ku wada luuqeynayaan kooxda Deegaan oo wadani ah.
Aad iyo aad.
Heesta waxaa sameeyey erayadeeda wasiirka maaliyadda
Oo abwaan ah.
Aad iyo aad, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Laakiin Faranso, inta aanan heesta u gudbin, heesta erayadeeda qayb kamid a, maadaama aad wadani ahayday, inoogu luuqay.
Aad iyo aad. Horta Maryane, aad baad umahadsan tahay. Aniga heesaha Aad iyo aad.
Bal codkaaga aniga iyo daawadayaasha.
Waa heesaha jacaylkan aad baan u jecelahay, wadanigana waa sidoo kale Wadani oo kolley qofka inuu isaga is ammaano waa laga fiican yahay, laakiin wadani waa ahay.
Wadani weyn baa tahay.
Ereyada heestan haddii aan soo yaro qaadano daawadayaasheenna, kolley aniga fanaan ma ahi, laakiin ereyadeeda waxaa ka mid ah
Ereyadana noogu luuqay sida arabnaa macna.
Qamuunyada ciilka keenay bal aan kula qaybsade, macnaha dhibaatada oo ciilka keenay bal aan kula qaybsade. Bal waxaa la leeyahay arrintaas.
Laakiin balanta waxay ahayd heesta inaad ku luuqeynaysid.
Sidoo kale maxaan taraa aniga keligay qaban karaa, maxaan wada qaban karnaa ayaa la yidhahdaa heesta. Koley saas ayaa heesta ku xalisan tahay. Waxaan ku looqeynayaa sidaa hore Maryan ay adigu u sheegtay kooxda Deegaan. Daawadayaashan waxaynu leenahay
daawasho wacan.
Intay kala qaybi tahaye, intay qulqulaasi tahaye, intay qoqobaysan tahaye, intuu ninba qoobadiisa Qudhiisa uu howlayahay.
Intuu qalqalaytee joogo, intuu wax qalloocsanaayo, gabood falqiyaadsanaayo, qaboonnada iyo cawayska qantuugada cuuranaayo, qariya buur saaran yahay, dadkii ugu qaab xumaa iyo qabiilkuna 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 wehel u yahay. Intuu qalqalaytee joogo, intuu wax qalloocsanaayo, gabood falqiyaadsanaayo, qaboonnada iyo cawayska qantuugada cuuranaayo, qariya buur saaran yahay, dadkii ugu qaab xumaa iyo qabiilkuna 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 wehel u yahay.
Amuunyada ciilku keenay balan kula qaybsadee. Amuunyada ciilku keenay balan kula qaybsadee. Maxaan qarayo anigu, maxaan keli qaban karaa, maxaan isla qaban karnaa? Amuunyada ciilku keenay balan kula qaybsadee. Amuunyada ciilku keenay balan kula qaybsadee. Maxaan qarayo anigu, maxaan keli qaban karaa, amaan wada qaban karnaa?
Waxyo aalaheenu intuu yahay wada qadhaadh, furmadan lixdankii yegleelay, hankayga sidaan qorshaystay, waxaan quwadayda saaray haddii laga jooga quus, waxaan quwadayda saaray haddii laga jooga quus. Waxyaalaheenu intuu yahay wada qadhaadh, furmadan lixdankii yegleelay, hankayga sidaan qorshaystay, waxaan quwadayda saaray haddii laga jooga quus, waxaan quwadayda saaray haddii laga jooga quus.
Intay qarad ooman tahay.
Heestaasi aan halkaa ku dhaafno waxay qayb ka ahayd barnaamijka Saaka iyo Dunida. Dhinaca nasiinada ama kaalmaha sugaanta ay ahayd, dhinaca warbixinada ayaanu aadaynaa markan. Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya howlgal ballaaran ay ka sameeyeen gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen bambagacmeedyo iyo waxyaabo markaasi dhibaatooyin dhinaca amniga ku ah magaalada. Wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ee howlgalkaasi ciidanka ammaanku ay ku soo qabteen.
Wali sagaaraan ka mahadnagay sarkaalkun hiraabta ka guulaysaday inuu isxaqoobda bambayaalkun horta yaalo isan argahaytan bambayaalkun wali leenka talagalay inay laka dhibaatay umadoon deegaanadan waa kujeeda, gaar ahaan oo reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhow oo waliyo halahayan in lahay nimanka cadowga argahaytan umadoon wali usala damacsinye wali lana insha Allahu tacaala dhammaan ciidamada booliiska iyona ciidamada laamasha kala duwan anka baaqane Inayo sii lama laabaan hooloyo wadaan eed eedna wala inka mahadnagay sarkaalkun hoolun heraabta ka guulaysada inuu isahqobado ka badbaadiyey umadunna inay laka dhibaatay ka badbaadiya insha Allahu tacaala. Ang mahadnage Ilaahay idin shay walina rajeene ee dhammaan saraakiilla howlgallada leh oo ama kontaroolada rog ama meelo kala rogaan inayoo ka shaqeeyaan sida lankun shaqeeyo iyo isku badan inayoo shaqeeyaan ku rajeeyaan. Tan kale may baaqan diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Baydhabo way baaqan diraan. Walilana muqadas waay nabadda inay laku shaqeeyo waay lan laku ogolaada ma jara beledkun inay nabadgelyo darro ka abuuro. Hal qof una ku ogolaadana ma jara. Walay fadaw haadoy, qaabkii fadaw haadoy, noocii fadaw un yaaloy, mal ogolaada doono, maan ogolaadano inay nabadgeliyo darro beledkun laku shaqeeyo gebi ahaanba. Cid alla idi iska dayta inay nabadgeliyo darro beledkun kuku shaqeyton, biidni Illaahi alkariim tallaabaya ka faraxdo laku qaada. Ilaahay idin shay ma ogolaado doonno. Eediyeeda ang mahadsantingalana dhammaan wala in mahadnagay booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan booliiska Baydhabo, taliyaha saldhigga iyo qaybta iyonay saraakiil dhammaantii oo booliiska ang mahadnage. Wali kale fariin andiray nimanka baawureyta eh lankun horta in fadhiya haddii wali leeyahay balaango bambi lahay dhiibi loor galeeye lahay inkridi 50,000 la isiiyey. Waree 50,000 dadka keelaaga sanamay walay ha qaadasan inay isku firidan way unu maaba aaminsinib inaadan ogaynib, maaba aaminsinib wala an ooba ada lang mas-uul eta xoola oo baabura wade bambi ha qaadase 50,000 lahay siyan rase wala un ogolaado korname. Wali fariin indiraaneed dhammaan dadka gaadiidka ka shaqeeya oo fariin indiraan, fariinga indiraan lankila ka araga usoo waxyaabaha dhibaatada linkijaysid kor umadun wada. Wali faraane booliiska ilaa maha ammaanka inayoo la wareegan dhammaan hantidii laka qobada alaabtaas, inayoo la wareegan faraane booliiska wali laku bilaawgeed.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaa daawanaysaan, qeybihii ugu dambeeyey ayaanu isla soo.